Halkan waa deegaanka Badhaadhaale ee hoostaga magaalada Lafaciise ee degmada Awbare ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaankan ayaa markii ugu horreysay yeelanaya masjid iyo madrasad lagu baran doono Qur-aanka Kariimka. Hirgelinta dhismaha madrasadda ayaa si wadajira waxaa iskaga kaashaday ururka Wadajir iyo ururka Barakaale Towfiiq, halka dhismaha masjidka ay fuliyeen ururka Wadajir. Munaasabadda xadhigga jarka masaajidka iyo madrasadda laga hirgeliyey deegaanka Badhaadhaale ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, culamaauddiin ka kala yimid magaalooyinka Boorama iyo Jigjiga, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Lafaciise, Awbare iyo deegaanka Badhaadhaale ee laga hirgeliyey masjidka iyo madarasadan oo ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen in deegaankaasi uu yeesho masaajid iyo madarasad.
Haddii hayda jamaacadda halkaa qur-aanka lagu barto samaysay, Ilaahay ka abaariyo, Allah ka abaariyo. Halkay ka soo qaadeen wax wanaagsan Allah u dhigo, aakhirna jannada Allah ku siiyo. Wax wanaagsan bay sameeyeen, wax lagu dayda weeye, wax waddanka anfacaya weeye, wax Ilaahay loogu dhowaado weeye.
Waxaan maanta halkanna ku furaynaa ee la iskugu yimiday madarasaddan iyo miskiidkan. Madarasaddan waxaan leenahay tii wax anfacda Allah ka dhigo, tii wax lagu barta Allah ka dhigo, dad fiicanna ha inooga soo baxo, maarata cibaadada iyo daacaadka yaqaana ha inooga soo baxo. Miskiidkana waxa badan miyiga miskiidda badan oo laga dhisay dib uunbay u dayacmaan. Waxaan reerkan Badhaadha ah la xusuusinaynaa inuuna dayacmin miskiidkaasiyoo sidiisa loogu cibaadaysto oon laga tegin, oo Allah idin waafajee uu sidiisa ahaado iyaan kaana idinku dardaaraynaa.
Mahadiyo waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa baytun min buyuutillah, aqalada Ilaahay guri ka mid ah. Nicmadaa isuu Ilaahay ina siiyey, intii soo agaasimtay Allah ka abaaliyo, innagana Ilaahay makfiriya dembi dhaaf haynaga siiyo, iyagana martabo sare Ilaahay ha ku gaadhsiiyo. Yar iyo weynba saasaan Ilaahay ugu baryaynaa. Innagana Ilaahay ha inagu mogtahay kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo.
Walaalayaal, maaragtay kuwa maaragtay iyaguna dhisay ee guriga Ilaahay dhisay ee madrasadda Qur-aanka Ilaahay kalaamu rabbialcaalamiin lagu baranayo kuwa dhisayna, maaragtay ajri iyo xasanaad Ilaahay agtiisay ku leeyihiin, Allah ka aqbalo. Waa sadaqatu maaragtay jaariya oo u soconaysa madaarista iyo masaajidka iyo maaragtay arrinkaasi. Hana sii wadaan oo maaragtay halkaana ha ka sii wadaan, meelaha kale ayna gaadhsiinna ha soo gaadhsiiyaan, dadka kale ee maaragtay iyaguna sidaas ha kaga daydaan.
Waa masaajidkoo la dhisaa qaali weey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo xadiis ka warramaya wuxuu yidhi: "Man banaa beytan lilaah bana Allaahu beytan fi ljanna." Ninka u dhisa aqal Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay jalla jalaaluhu aqal buu ka dhisayaa jannada. Sidaa daraaddeed masaajidadoo la dhisaay, madrasadoo la dhisaay, qiimo badan baa ku jira. Waxaan leenahay dadka magaranaysaa arrinkaasi soo qabanqaabiyey ee masaajidkan magaranaysaa iyo madrasadan iyo dhammaan xoolooga u soo huray, ururka Wadajir ee haweenka Sheekh Ismaaciil, dhammaantood waxaan leenahay jasaakum Allaahu khayra aljasaa.
Masaajidka iyo madarasadda furitaankeeda Allah subxaanahu wa tacaala noo soo ogolaydaba mahadleh. Meelo fara badan oo la furay way jiraan, laakiin way kala sharaf badan yihiin. Waxaynu arkaynaa meelaha ugu sharafta badan leh meelihii ka mid ahaa inaynu taagannahay maanta, oo ah masaajidda Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Haweenka ururka Barakaale Towfiiq iyo walaalaha Wadajir ayaa waxa ay ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen dhismaha masaajidka iyo madarasadaasi, waxayna tilmaameen.
Bishii maxaan ku radayay sagaalaad waxaan dhagax dhignay madrasadda 28-keedii. Waxaan iska kaashaday madrasadaas walaalaha maxaan ku raday Wadajir iyo ururka Barakaale Towfiiq. Ilaahayna miisaanka xasanadka u saara dhammaantood. Markaa maxaan ku radaayay taasi saasay markaa ku dhammaatay. Bishii 11aadna waxay dhagax dhigeen oy bilaabeen walaalaha Wadajir masaajidka. Masaajidkiina sidaasoo maxaan ku walaalihii Wadajir oo ugu dhammaystirmay.
Halkani fikirkooga uu ku yimiday yaan ka mid ahay walaalaha Wadajir Sisters.
Oo halkani maxay ahayday fikirka keenay miskiidka iyo madarasadaba yaan ka mid ahay. Waanan u mahad celinayaa intii nala shaqaynaysay oo dhan iyo intii aan na soo ajiibtay eenu wax weydiinayba, waan u wada mahadnaqayaa say u dhan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahii maanta na joojiyey kii oo dhammaatay. Maalintii la bilaabayeyna aan bilaabkeygii joogay, dhammaadkeegiina aanu maanta joogno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh horraysa iyo dambaysaba halkan iskugu keenkeenay ee na gaadhsiiyey. Waxaa kale oon halkani doonaya inaan fariin ugu diro dadweynaha halkan deggan ee iyagu la rabo inay manaafacaadsadaan miskiidkan iyo madarasadaba, inay sidaa aanu annagu ugu dhisnay eenu ugu hagar baxnay iyaguna ugu hagar baxaan, oy miskiidkana ku cibaadaystaan, oy daryeelaan, oy hagaajiyaan, madarasadana ay awlaadda iyo dadka waaweyn ee dumarkaba ay keenaan, rag iyo dumarba intii aanan Qur-aan garanayna u baahan.
Mas-uul xubin ka ah golaha Islaamka ee magaalada Jigjiga iyo culimo kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay shaaciyeen.
Waxaan ka mid ahay majliska golaha arrimaha islaamka gobolka Jigjiga. Waxaan saaka soo booqday masaajidkan laga furayo qabalaha Badhaadha leh, degmada Awbarre, gaar ahaan santarka Lafaciise laga maamulo. Awalan, marka hore waxaan u mahadnaqaya Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaan furno masaajidkan oo ay soo dhiseen dad muxsiniin oo walaalahana ah ay soo dhiseen. Waan u mahadnaqaynaa iyagana. Marka labaad, waxaan ku boorinaynaa qof kasta oo muslima oo muxsina inuu ka soo qayb qaato sanoo kale ay u dhiseen, ay uga soo dhisaan iyaguna agagaarada ku xeersan magaalada waan ku boorinaynaa. Midda labaad, masaajidkani wuxuu u baahan yahay in la camiro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa ata zakaat walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidda Ilaahay waxaa camira kuwa Ilaahay ka baqaya ayaa camira. Tacmiirkaas wuxuu noqonayaa in la dhiso, in laga qayb qaato qurxintiisa, in laga qayb qaato wax u baahan yahay o dhan laga qayb qaato u baahan yahay iyay noqonaysaa.
Waxaan mahadnaqayga ku gaar yeelayaa hooyooyinkii iyo gabdhihii qiimaha lahaa ee dhaxantaa qabow joogay ee dhismaha halkaa dhisaya masaajidka iyo madrasadda. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa, oo ah ururka la dhahdo Wada Jir. Gabdhahaas aad baad u mahadsantihiin, waa laynii duceeyey. Ilaah miisaanka xasanaadka la inagu daro. Waxaana la iloobayn ururka Barakaale Tawfiiq oo Basro jirta maanta inagala joogto, iyaguna oo qayb libaax ka qaaday oo maalkooga ku soo darsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Walaalayaal, waxaynu ognahay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam adduunyadan markuu ka tegayey ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmiyey, uu geeriyoonayey, dardaarankii ugu weynaayee uu nebigu bixiyey salaaday ahayd. Waxaynu wada garanaynaa qofku markuu geeriyoonayo wuxuu dardaarmaa waxa ugu weynee maskaxdiisa ku weyne micnaha leh. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu geeriyoonayey wuxuu yidhi: "Asalaah, asalaah, wama malakat aymaanukum," ow kama qaala sala allahu calayhi wasalam.
Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Alxamdulilaah, maanta halkan waxaynu iskugu nimidnaa xadhigka jarka madrasadda iyo masaajidka Badhaadha Allah. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, dadkii isku xilqaamay inay u dhisaan dadkooga madrasadda iyo masaajidka ee ka soo jeeda qurbajoog iyo qulquljoog iskugu jiray. Intaba waan u mahad celinaynaa, Ilaahayna ajar iyo xasanaada ka siiya ayaan leenahay. Runtii waa xujo Badhaadho Alla la duldhigay. Masaajidka waxaa loo dhisay waa in lagu cibaadaysto, la ilaaliyo, la dhowro. Halkaa uu maanta taagan yahay in lagu hayo, wax lagu daro mooyaane inayna waxba ka dhicin.
Waxa weeye madrasadda iyo masaajidka korka sidaa loo eego dhisku inuu kookooban yahay iyo ishu sheegi, laakiin waxa xagga Eebbe aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu culus yihiin oo qiimo u leeyihiin. Inta meesha deggan ee deegaankana way ku filan yihiin. Mar hadday ku filan yihiin inta deegaanku hadday camirayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gabdhaha. Waa la kala tegeyoo way kala tegeen rag iyo dumar, gabdhihii iyo wiilashii way kala tegeen. Haddii rag la odhan jiray, iminka Gabadhi meelaha ma joogtaa, hebelow baa la yidhaahdaa. Mashruucaa rag waxba kuma leh. Saaka barbaan idhi, waar odaydiinani iska degaaba, gabdhihii gabdhaha qaadiye, baabuurkayga fuuli baysaara, gabdhaha fuuliye. Markaa waxaa fuuliya waa gabdhaha, gabdh shahaadaha la siinayo. Reer Baadhaala khayr allaa siiyee, meel shahaada lagu siinayo maanta ii kowa diyaar bay u yihiin wax badanoo kale inay qabtaan. Waxaan idin leeyahay waa camira oo isilaaliya. Maantay ka wareegtay dadkii mas-uulka kaa meesha dhisay, idhiga inagu wareegtay mas-uuliyaddii. Maxaa laydinka baahan yahayba? Inaad faa'iidaysataan ood janno shaqaysataan keliya, inaad ilaashataan ood iibsataan, wax kalaba laydinkama baahan.
Gabagabadii munaasabadda xadhigka jarka masaajidka iyo madarasada deegaanka Badhaadhaha leh ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Awbare, Cabdikhadar Maxamed Aadan, wuxuuna tilmaamay.
Midda kale, deegaanka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelku intuu ka dhacay, madaxweynaha maalin dhaweed khudbaddiisa waad dhegaysanaysa, intiina badan baan u malayn. 700 in ka badan oo masaajid baa deegaanka laga dhisay, waa intii isbeddelku ka dhacay. 1500 in ka badan oo madarasad ayaa deegaanka laga fuliyey. Marka tanina waxay ka mid tahay howlaha uu madaxweynuhu tilmaamay. Marka maanta waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo masaajidkii Alle iyo madarasadii Qur-aanka. Xaggaan awal ka qayb geli jirnay xaruntii caafimaadka iyo dugsigii iyo aan xadhigga ka jiri jirnay, maanta sharaf ay tahay. Waxyaabaha ay dawladdu qabatana insha Allah waan ku taageeri doonnaa, sida leyrhkaoo kale in loo soo geliyo, waan taageero badan baan ka siin doonnaa insha Allah. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay inagu madrasadda kuwii maanta culimmada beddeli lahaa Ilaahay ka soo saaro. Masaajidkana kii uu sheegaya culimmadu lahaa boodhaysta Ilaahay inuu ka dhigine, kii lagu cibaadaysta Ilaahay ka dhigo.